Maayar ku-xigeenka deegaanka degmada Boorama iyo maayarka deegaanka Boon ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka ceel biyood oo riig ah oo laga qodayo deegaanka Gargoorey ee degmadaasi Boon. Maayar ku-xigeenka degmada Boorama Muumin Gadiid Cumar iyo maayarka deegaankaasi Boon Maxamed Khayre Dhimbiil ayaa labadaba waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda uu ceelkan biyaha ee riigaahi leeyahay.
Waxaan mahad ballaaran kale u jeedinayaa dowladda Kuweyt ee nagu soo caawisay mashruucani midho dhalka ah een maanta u fadhino ee riig ugu horreeyey laga taagayay waddanka Gargoor.
Dadka dhulkan ku nool 30 kilomitir bay biyuhu dhinac walba uga jiraan. Muddo dheer baa la daba socday sidii aan u hirgelin lahayn oon biyo u heli lahayn mataqaanaa arrinkaa riigga maanta halkaa laga taagayahay oo u iman lahay dadku ay dhibaatooyinka uga bixi lahayn.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waddada saaka la qoray 10 kilomitir weeyi, waa buur shalaya maantaa la qoray. Waxa dadka sidaa u qoreenna waxa weeye nafta baahida u haysa haraadka.
Iyadoo muddo badan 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 ay haraadnayd degmada Gargoor ay haraadnayd, haddana maanta maalintii noqotay ay biyo helayeen, aad baan ugu mahad celinaynaa.
30 kilomitir baa laga aroori jiray dhan walba. Maantana halkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii noo soo dirtay Kuweyt iyo Somalilanba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, duco waxaan gaadhsiinaynaa iyo hambalyo.
Qaar ka mid a dadweynaha deegaankaasi Gargoorey ayaa iyaguna ka mahadnaqay ceelka riigga ah ee maanta loo qodayo. Si kastaba ahaatee, deegaankan Gargoorey ayaa muddo dheer waxa uu ahaa deegaan oomana. Ceelka riigga ah ee maanta ay wasaaradda macdinta iyo biyuhu qoditaankiisa bilowdayna waxaa dhinaca maaliyadda ka bixiyey dowladda Kuweyt. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.